Cali Dheere iyo Fuad Shangole iyo nimankaas oo mataqaanaa Enadeeriye iyo hadda kuwaas mooyaane, waxa ka hooseo dhan waxaa dareemi karaan inay shaqaale qasbanayaal. Hadda waa arkay deen kuwa geeda ku xiran aan ka furaynay, kuwa dhaawacnay daawanaa soo dhibayn. Anagu dadkayna iyo deegaankayna ay baabi'iyeen, ciidankayna ay mataqaa dhibaato u geysteen. Shabaab aasaaskooda cid kastaa dhegaysato. Ninka la yidhi Cabdalla Casaam Soomaali ma ahayn, Carab u ahay. Waxay ku dhiirigeliyaan ay ka daaraan ilaa hadda Jilib ka daaran tahay iyo Bu'aale. Xodda waa haynaa kaba ku dukado meelahaas qolo iyo u sheekeeyo odayaal u qoslaan iyo waxba mataqaan maaha. 15 sano ka hor Xamare Shabaab runtii howlgal intii dadaali karna aan dadaalno u ahay inaan badbaadino nafta iyo mataqaan maalka shacabka Soomaaliyeed ee dhex galeen cadowgu. Ugu dambeyn Ilahay waa noo guuleeyey. Cadowgeena dee waxay filayeen wax ahayna ku dhacay. Ujeedadu waxay ahayd dee dalkii cadowgu ay dee waqtiyo ay kooban oo ayaan hore sida laablakaca ay kusoo galeen deegaanadii in dib looga saaro oo dib looga sifeeyo. Marka howlgalka qorshahaas uu ahay muhiimadda ciidan dagaal ku galeen. Dagaal ma ahayn lagu gala, waa dagaal qorshe istaraatiijiyad xoogga dalka Soomaaliya dejiyo u ahay. Sidiisii u dhacay, haddana sii socda weli oo qabyo ah. Hadda ciidanku ciidan dowla wey, ciidan maaha aroor soo maleeshiya. Ciidanku ciidan dowla wey, waqti iyo juhdi lagu bixiyey tababarkooda iyo qalabkooda. Marka uuna mahad celinay madaxda Soomaaliyeed oo taliya xoogga Soomaaliya ugu horeeyo, madaxweynaha, wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaantii ka qayb qaadatay dhismaha ciidankaas. May, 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 nimankaas cadowgaahu ujeeddadoodu waa niman aan wax mabda aan ku salaysan dagaalkoodu, ujeeddo uusan dagaalkoodu. Buundada laba buunda Beriire ahaaday, buundada waxay jiraan 17-kii, tii kale xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladdii waqtigaas ay dhiseen labaatan iyo 2020-kii iyo 21-kii 22-dii, oo runtii dhowr milyan doolar bacdi qarashka ah na way dumiyeen, shacabkana way qaxiyeen. Bishii Maarso ayay ka saareen shacabka magaalada, iyagoo guri kasto xitaa basqulba maysa dhaafin ka dhex qotay god. Buundadan iyo jarjareen biraheedii iyo geedihii tallaalada amba geedihii mataqaan cambaha ay jarjareen, ay iska saareen kor si iska xijiyeen ciidda. Wallahi dagaalku wuxuu ahay dee xaalad military u ahay. Wuxuu ku dhacay si oo aan u talagalnay raggeena xilligaas furunta joogay, si oon guulah noogu dhammaatay. Dagaalku wuxuu ku dhacay in cadowga aan uga imaano waddooyin ayna filayn iyo hadda isku dayo badan ay sameeyeen, qaraxyo badan ilaa saddex gaari ay soo rareen ee islaan ku joojiyey ciidamada. Saddexdii qaariyo qaraxeeday iyo maleeshiyaanka dhulku ay ku aaseen iyo guryo dadweyne ku gabadeen, intii waxba u tari weyse. Deegaanku sidiisaba cadowgu deegaan kastoo Soomaalida soo gala hadduu xitaa hal habeen ku hoydo dhibaata ugu tagaa. Hadda Beriire cadowgu iyadoo dhisan oo soolarkii cadceedda u dambeeyday oo leerkii cadceeddu daaran yahay, isgoolladu furan yihiin, oo cadowgaasu ku soo duulay. Markuu yimid dadkii uu qaxiyey, wuxuuna dhistay baahashii, wuxuu ka samaystay guri kasta dhufees, buundadana waa jariyey, asagoo ujeedkiisu u ahay ina guryaha ay ku dhex noolaadaan iyo goodkaas. Waxay u jiraan dee ciidanku barin ku hakadaan dhinac bari, oo anaga dee maadaama cadowgu dhinaca talisyadii ay dhankaas soo xigaan in galbeed aan loo gudbin, ayaguna dhanka shishay magaalada ay joogaan, dhinacaas anagaa joogno. Shacabka dibujinta waa loo samaynayaa. Kolley dowladdu waa hayada badan tahay, hay'ado ku shaqalaa jiro dibujinta shacabka Soomaaliyeed. Xoogga dalkuna dee kaalintii u awoodo ka dabageysi maano, shaqaalihii qaranka ayaa ka mid nahay oo difaaca loogu talagalay. Hadda dibudejinta waa soconaysa. Hadda waxaan wadnaa sifayntii miinooyinkii aaseen. Guri kasto iyo geed kasto waxay ku xireen miino. Marka waxayan dee ka saareen magaalada, dhulka way dumiyeen, xitaa guryaha hoostooda in lagu noolaado way ag tahay. Wallahi dee saxaaba shabaabka sida la socotaba, dhalinyarada Soomaaliyeed laba shay u kala goyn dalka Soomaaliyeed: kuwa ayagu ay bam qarax ku dilaan iyo kuwa kuwa kusoo xiraan wey. Intaas wey. Qof Shabaab ah ee xurnimo ku nool ma jirto. Gebigood ayaga iyo maleeshiyaanka u dagaalamo. Shirkadda fikirka khawaarijta ayagoo dalkan keenay ee muslimiinta gaalaysiiyey ee canshuur baadda qaato oo Cali Dheere iyo Fuad Shangole iyo nimankaas oo mataqaanaa Enadeeriye iyo hadda kuwaas mooyaane, waxa ka hooseo dhan waxaa dareemi karaan inay shaqaale qasbanayaal. Moraalka ciidanka xoogda Soomaaliya waa hay. Dad waxaa jira badan oo dee Facebook lahoo mataqaanaa qaaq iyo wax yidhaahdo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed moraalkoodu waa bir, waayo ciidan mushaar leh, qalabaysan oo wax ka maqaana jiran, waa caafimaad leh dar iyo dibad. Marka dee dagaalku xeeladda dagaalaa marna high marna low noqon karto, oo dagaalka noocaas meesha lagu ciyaari maa kubad, laakiin moraalka ciidanku waa high. Oo hadduun high ahayn dee sida aragtay cadow nool iyo qabtaan ay maskaxdooda joogto, ay mataqaanaa ku xiriyeen geedaha ay baadinayeen, kuwana wadadii loogu talagal marsiinayeen. Walaalkay markaa markii waxaan filina ahayd dee guul aan filinay unbaa dhacday mooye, wax kalama dhicin. Aad aan farxay.
Farxaddaydu aaday aheeday. Hadda waa arkaydeen kuwa geeda ku xiran aan ka furaynay, kuwa dhaawacnay daawanaa soo dhiibayn. Anagu dee anigoo dadkayna iyo deegaankayna ay baabi'iyeen, ciidankayna ay mataqaa dhibaato u geysteen, dowladnimada ay ka hor yimideen, shacabka Soomaaliya ay gaalaysiiyeen, buundooyinka ay jarayaan, ayaa haddana waxaan ku dadaalayna dee farxaddu iyo naga tan badato wax arma samaynayn. Mas-uuliyaddeena gudanaynay in aan badbaadino kuwa geedaha ku xiran, maadaama yihiin dad qasbanayaala oo afduuban, xurnimo aan lagu soo qarxin, qarriban yihiin. Shabaab waxaan dhihi karnaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka rabeen ka heleen abaalmarin ayay mataqaanaa dadka Soomaaliyeed dhibaatada u geysteen oo Alla ka abaalmariyey. Shabaab baktigoodu 200 waa gaaray, 220 hor jooga ku jirto.
Wax ajaanib
Way ku jireen, ha, way ku jireen, way ku jireen. Dee anigu sida ayagu ay sameeyaan oo kale ma samayn karno. Soomaali baan nahay, mas-uul dowlaan nahay. Waxyaaba badan sharcigu noo diiday way kamid tahay inaan meydka jijiidno, inaan meydka duuduubno, inaan bandhigno. Waxaan u aragnaa Soomaali dulowday, khawaarij ah, jid qaldan oo cadaabana ku baxday, kuwa nololna kuwa yacni ii sheeg qaarnaba aysan ogeynba oo ay qafaalan yihiin. Allah akbarta xitaa nin yaqaan kuma jiro aan faataas qori karo. Marka dadka noocaas meydkoodana aan duuduubno annaga oo jijiidno, xoogaay waa dowladnimada noo diidaysa. Afaraan ku qabannay oo saddex ay dhaawac tahay, midna oo caafimaad qabo geed ay ku xirnay ay ku carareen. Marka dee dhammaan waxay ku carareen goodkii, ku dhowaad 90, 80 waxay ku carareen goodka igu dirirayeen. Annaga kuwaasna annaga cafi ku runa cagaf u qaadan waa kuwaas durna. Carruurtaas dee dowladda gacanta ku hayda, anu talisaan leenahay, taliskana gacanta u gelinay. Dee isigana wax marsi doonaa dee waddadii ay sharciga ugu soo saaro oo ugu horreeya iyaga in la daaweeyo, kadibna dee sharciga la marsiiyo. Maleeshiyaadka waxaan leeyahay, cadowga Soomaaliyeed waxay dadka u sheegaan inay yidhaahdeen ajaaniba Soomaaliya garab siido iyo ajaanib ha baxdo iyo shisheeye ha baxo. Anaga waxaan malaynayaa Shabaab aasaaskooda cid kastaa dhegaysato. Ninka la yidhi Cabdalla Casaam Soomaali ma ahayn, Carab u ahay. Waxay ku dhiirigeliyaan ay ka daaraan ilaa hadda Jilib ka daaran tahay iyo Bu'aale xodda waa haynaa. Waxaan leeyahay wax ajaanib ah iyo qarib iyo dhibaato Soomaaliya iyo Shabaab la rabaan ayagay keenay kuwa sharci aan lahayn, ayagaa ajaanib haayo, ayagaa boondooyinka jarayo, ayagaa horumar lahayn, ayagaa aabbaha iyo hooyada gaalaysiinayo. Waxaan leeyahay kuwa maqli doono amba ahalkooda oo ku jiro Shabaab, ilmihiina u naxa, ka soo saarta, raadiya. Wiilna waaridkiis kama hadal weyno. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada rabo, ee Soomaalinimada rabo, ee diinta Islaamka iyo dowladnimada inay mas-uul ka yihiin aaminsan, kuwaas ayaa mataqaanaa insha Allah guulaysanayo. Cadowgana waa jabayaan. Waxaan leeyahay ka soo baxa, isa soo dhiiba, dowladnimadiina imaada, leedagama lahan, wasiirra ka noqda, taliyaal ka noqda, ku soo beera dadkiina, Ilaahayna cafis weydiista, toba keena. Haddaad diidaan hadda waqti yaroo aad Facebook iyo xamaray qabsanayo 26 iyo kaba ku dukado meelahaas qolo iyo u sheekeeyo, odayaal u qoslaan iyo waxba mataqaan maahan. 15 sano ka hor Xamaray Shabaab haysteen, Xamar dhamay haysteen, Afmadowna way haysteen. Halkaasna mataqaana waxay joogeen xuduudka Kenya, intana baalki Buulaxa way iga haysteen. Hadda maantana waxay ku jiraan godad. Marka dib u dhac 15 sano dib u dhaca oo good aanqarkii ay ku jiraan ay marayaan dalay qabsan iska daya. Marka dalka Shabaab waa laga saaraya, ma sii qabsanayaan. Imtixaan weeye dagaalku, deegaano badanaa jiro cadowga iyo laga saaray ay dib ugu laabteen, laakiin imtixaan weeye. Sabarku Alla nagu fiirina sabarkeenna, annaguna waa sabarnay, guushana waa bilaabatay. Mar kale insha Allah guulisayna.
Ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa kaalinta ciidamada cirka ay ka qaateen howlgalka.
Ciidanka cirka iyo dhulka iyo nooc kasta iyo goob madaafiic buu ciidanka xoogga Soomaaliya hal talis uu leeyahay, asigaana wada qorshay. Howlgalka dhacay waxa waaye howlgal ay qorsheeyeen xoogga dalka Soomaaliyeed, sidii la rabay in isku la jaan helay. Annaguna dee waxaan la rabnaa, waxaa jira waxyaaba midiya ay diidayo wixii xeelada oo dagaalka loo galo waa military waay, laakiin adigu waxay waajibaadkan u yahay in aad tabaysaan keliya guusha aad la gaari oo arkayseen.